Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiya oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Maxamed Ibraahim Qabo oo ku aadanaa in xarunta xisbigaasi laga horjoogsaday. Waxaana xubnaha guddidan u hadlayey ay sheegeen in arrinkaasi ahaa arrin waxba kama jiraana oo aan laga hor istaagin Maxamed Ibraahim xarunta dhexe ee xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Kijande oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey arrinta Maxamed Ibraahim uu ka hadlay.
Oo Soomaalida waxaa ku mahmaadaa sixunu sheeg sixir ka daran, oo sidii uu ahaa laga bedelay ayaan doonaya inaanu caddayn ka samayno, sidii hor Ilaahay wax u dhaceen aanu halka ka sheegno oo xusbiga Kulmiye lagu cambaaraynayey oo lagu ceebeynayey. Arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii inanka la yidhaha Maxamed Ibraahim Qabo ee doonayay inuu, maxaanku dhahay, issharaxo. Ayaan doonaya inaanu xoogaa caddayn ka samayno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Askarta waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey trafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii labadika waraaqihii waanu eegnay. Haddii labadikii leeyahay markaan waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye, bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii labadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi war Liibaan udac ku dhacdaye, kaash baa la qabanaya. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadikii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefkiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku yidhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe Khamiista u keen. Waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa. Dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale aa sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayad ah in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo. Markaa runtii intaasaan, maxaan ku dhahay, ku koobayaa ninkaasi inaanu maaragtay aanay ka dhab ahayn. Ta uu leeyahay reerka waa loo diiday, waxaana kaalinta dee reerku ka fadhiyaad kaga dhisan in xusbiga yahay. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, xogayaha guud waxaa loo siiyey. Anigu maalintii la magacaabay xogayaha iyo guddoomiyaha Siilaanyo, maalintii xusbiga looga dhigayay meeshii loogu waan joogay moogta. Waxa weeye waxaa looga dhigay bayska uu ku leeyahay, maxaan ku dhahay, xaafadda Axmed Dhagax Kulmiya uu ku leeyahay ayaa looga dhigayey. Maxaan ku dhahay, mug iyo taageero weyn ayuu ku haystaa. Cidna waxba uma diidana, ciddii sharaxaysa most welcome, waa xogayaha guud bay ka yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Faarax Cadare oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Albaabka markuu ka soo gelayey banaanka gaadhigu ka degayey, kamarda oo daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii Khamiista noo yeyna waxay xogiyuhu waa ka telefoonkiisii waa ka xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa. Wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaando habeenada la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raali gelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diideyn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa. Ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa, annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa.
Cabdikariin Axmed Xinif oo ah guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu ku dheeraaday maraaxilka kala duwanaa uu soo maray xisbilxakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye iyo shirarkii kala duwanaa uu soo qabsaday iyo kaambeenadii kala duwanaa ee xisbigaasi uu soo maray.
Bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jiray lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jiraa baldhaha. Qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibadduu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhanoo weriyaalu watay. Dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, mar baa albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa, kicidduuse ku dambeeya ee intuu kufo dhulka iskama sii yaallo. Waa horay waxaan dee xisbiga usoo mareenoo waa marar badan bay ahaydoo waaban la yaabnay. Imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyno waxaan dhaha maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baanu u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada lehoo wax wada doonaya oo wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye intaa ku kabayaa, waxaanu jecel lahay shirku waa xasaasi, meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo, wax badan baa u baahan inaan la taataaban, wax badan baa u baahan inaan la mudmudin. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin aan guddidan ahayn. Arrimaha musharaxiinta iyo arrimaha shirkaba in guddidanun ay si officiala ugu hadli karto afka xisbiga, ama wixii kale arrimaha xisbiga ku saabsan dee cid baa u xil saaran, anagu uma xil saarnin. Intaasaan ku darayaa. Idinkuna dee haddaad tihiin qoladii media iyo saxaafadda isgaarsiinta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii, laakiin naga ilaaliya in aad meelaha dee dad kale oo aan guddidan ahayn raarraadsataan oo aad arrimaha shirka wax ka weydiisaan.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.